Ceelbiyeed madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay degmada Balidhiig safarkii ugu dambeeyey uu ku marayay deegaanada bariga Somaliland ayaa si rasmiya maanta looga bilaabay deegaankaasi. Ceelbiyoodkuna dhisaysa shirkadda Qorshe ayaa dabooli doona baahi weyn oo muddo dheer ka taagnay deegaankaasi. Isku duwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, madaxa shirkadda fulinaysa qodista ceelbiyoodkan, mas-uuliyiinta degmada Balidhiig, cuqaal iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa si weyn ugu bogaadiyey xukuumadda hogaamiya madaxweyne Siilaanyo, iyagoo ku ammaanay fulinta ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland u ballanqaaday dadweynaha deegaankaasi Balidhiig. Waxayna tilmaameen inuu ceelbiyoodka noqon doono tayo leh oo anfici doono muddo dheer bulshada degmada Balidhiig. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladooni waxaa ka mid ahaa sida tan.
Riig uu inoo dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadiisii maanta bilaabantay oo ka mid ahaa ballanqaadadii madaxweynuhu noogu ballanqaaday.
Waxaa maanta halkan shaqadiisii ka bilaabantay riiggii madaxweynuhu uu dhagax dhigay markii halkan uu marayey. Mashaariicdii uu dhagax dhigay waa kii ugu dembeeyey oo aan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo.
U mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iyo xukuumaddiisa ku suntan waxqabadka.
Hadda labaad waxaa le mudana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshan maanta halkan laga hayo riiggan uu ku soo baxay tacabkiisa iyo sawdkiisa iyo go'aankiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Riiggan wuxuu waraabinayaa daldhan oo aad u fara badan oo ballaadhan. Marka horeba meeshanu markay muddo joogtaba qaylada naxdinta lee ka iman jirtay waxaa weeye biyodhaamis bay ahayd. Ilaahay wuu inaga soo furinaya biyodhaamiskii.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ugu ducaynayno Ilaahay cimrigana u barakeeyo.
Ma aha intanoo qura inuu horreeyey wax badan oo dawladda oo 3 bilood jirtay loo bilaabay iskuulka boardingka ah oo loo dhagax dhigay oo uu dhammaystiyo, iminkana la dhigto, maalin walbana la sii kordhiyo. Waxaa ku xigay dhismayaal badan oo kale oo haddii Ilaahay ka dhigaayo xanaanooyin leh oo kuwa caafimaad dadka iyo kuwa xoolahaaba, haddii Ilaahay ka dhigaayo kastankii, haddii Ilaahay ka dhigaayo immigrationkii, gurigii martida, xaruntii bilayska. Wax badan baa jira oo la qabtay. Kontraagii wuu bixiyey shirkaddan Qorshe la yidhaaho oo khibrad badan u leh oo haddii Ilaahay ka dhigaayo xuduudaha ceelal badan ka qoday.
Doonaa haddii aan ahay taliyihii bilayska degmada Balidhiig, nabadgelyada riigga inaan aad u ilaaliyo isaga iyo dhammaan degmadaba.
Anigoo Nasre Caliya oo jooga Balidhiig iyo halkii riigga laga qodayey, qurbajoogga waxaan u sheegayaa in nimcadaas laydiin keenay oo la doonaya inaad ka soo qayb gashaan sidaa awalba uga soo qayb qaadan jirteen, inaa iminkana ku sii kordhisaan oo ka soo qayb gashaan.
Mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waa lagu sugaayo, lagu saadinaye, Cabdiyow, ma socotaa? In badan baannu aanu saadaalinaynay, Ilaahay baa ka dhigay maanta.
Waxa uu qodayaa dherarkiisu ama dhabsigiisu 1000 mitir. Waa riig aad iyo aad u weyn, waa riig cusub, waana ceelkii ugu horreeyey uu ku bilaabo.
Waxay muujinaysaa sida madaxweynuhu ay uga go'an tahay inuu ballanqaadadii uu sameeyey uu hirgeliyo, in bisha dham gudaheeda insha Allah biyo ka wanaagsan oo macaan oo ummadda ku filan oo harraadkii iyo oomanaantii lagaga baxo. Dadweynaha reer Baldhiigna ka codsanaynaa inay ilaaliyaan deegaanka iyo ceelkooda, shaqaalaha kuruugga.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabsakaroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.